Gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa leeyahay gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koowaad. Luusina waa soo baxda, qac bay naga siisa qalbadii. Waxaa jiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleeleyga gabadha tuku ku sitay. Maleeley ba gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yeertay. Isla next day kaar kalaa la soo riixay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accountiga waa laga dhacay. Gabadha accountiga waa laga dhacay, waa sax, way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis iyo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka gabadhaas? Ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay dhac report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaas kale, support teamka YouTube-kay contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa layga dhacay, sidaanaa jirta, tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labaad oo furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha u hiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa, gabadha follow gareeyaan le, accountiga kale waa ka maqan yahay, kaa kalena plan B baan ka dhigan lahaa, kan cusubna follow gareeyaan dhihi lahaa. Maleele muxuu sameeyey marka? 24 hours, 24 hours, haye, 24 hours waa la dhaafa, ma haysaan? Waa maya. Live-ka ma gabadha soo geli mayso? Live bay soo gashay gabadha, accountigeeda rabtaa, ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa? Qof ka hadlaya in TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadha u hiilinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga hadda le gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga hadda le bidixle jilicsan.
Dhegeysta marka waxaa idin raacinayaa bashkaa.
Daar dadku waa dhooqay.
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaarta.
Daahir u soo dira markuu aarkisan leeyahay annaga dhexdeennana waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegeyso, dhegeyso, suga, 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 waxbaa idin daawasiinaa, suga.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya sawirkan iyo timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan bad. Jabrow, bal Saxaaf.
Ee, soo wacay ribaadiyaasha soo wacay. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo waa ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran, waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday. Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman. Waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheeraya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaabo ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa ugu dirsan?" Ku cashada ku xisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawa.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey, salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna Saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhowraa. Duub video Amiiri oo raaligareyn ah, video Amiiri ah raaligareyn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara ma dhihi ani, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saas waraa. Video raaligareyn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raaligareyn ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo ah hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana wuu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calaacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma lah, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashkaa la soo qabto.
Daahir, meesha wax la isku reebto male.
Ilaahay madaafiicaa socota Daahiro. Madaafiic.
Daahirow, Caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkeenna ahaa oo guutaalaha oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
Xanuunsan waay dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waara waxaa igu daran nimankii Xawaadle
Ma yaabo Daahiro. Daahiro, dadda ay qabaan maxaa waaye, Daahirow?
Waara.
Dairo, Dairo, maxaa qaldan?
Ninaad aabihii dishay ka waran?
Dairo, meesha lagu Dairo.
Nin baa wariyaan fiiri maalin hore Abudwaaq wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor.
Kursiga la dhaaf.
Adiga waxaa artaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Ceydid bayga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashiga arkayaan, Jenaraal Galaal bayga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojeyga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bayga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubadley bayga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuunayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan. Soo ma ogid?
Walaa horta ninkaa hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo istirnaceebka intaa la eg ee maaragta iyo faquuqa intaa la eg in maaragta ee bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeeda ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay i tusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo, managa maana la hadlaysa Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay, walaalayaalow, wixii dhacay way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, hallees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaanu nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaalahayna eedeen, maantana walaalahayna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doon iska saara.
Hey, booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Dairo, ma maqashaa Dairo? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo looyarka koowaad ahay, ma laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Dairow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid?
Wareedha waa salaamay
Horta Bosco midaa kuu sheegaa.
Ay qaato.
Bosco, horta midaa kuu sheegaa.
Sida Cabdinaasir.
No, 24 sac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee.
Soo qabo.
Wale waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuure soo dhawow landheere.
Garaadkana u 24 sac waa dhamaatee. Bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa isbeddel baan aragnaa.
Wareedha wareedha horta ii kaadiya. Warma ii kaadiya.
Bashka waa ka baxayaa. Second. Isbeddel waxaa aragnaa.
Next ku soco.
Haa, isbeddel waxaa aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir Daara ay arkayseen ilaa caawa. Adiga un waxa waaye cod badan iyo calaacal badan oo aan wax ka qabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa taa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa, saas ciwaan laguma helaayo. Wallahi ciwaan saas laguma helaayo, ma fahantay?
Cabdinaasir ii kaadi. Cabdinaasir ii kaadi walaale.
Gurcoolow, maanta ma ooyin, hal mar noo ooy.
Wareedha madaxweyne ii kaadi. Wareer Daahir waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Daahir uu mashquul yahay. Dhowr waxaan rabay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamayaa iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya.
Haye, su'aalaha soo Waa ka qaaday.
Daahir waa ku salaamay. Dee horta Daahir Horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltamo oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meeshaan ma joogto. Laakiin babliga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin barefadka kulligood saaxiib baa ka tihi marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheera. Fiiri.
Kow.
Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yidhi Daahiroo saaxiibaana waa asigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saarana oo ninkii soo qabsada ku yidhi Daahiro waad iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid. Taas anigu been baa ka sheegaya, waagu waalan jiray kelmadda kuri ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenka ku yidhi Daahiro iga qallee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qallee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta, gabadha wanaag uma wado. Ee mataqaanaa waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay. Aniga iyo adiga iyo asaga iyo ilaahayba wuu ogyahay, ma garata? Dadku waa iska ehel iyo waa saaxiiba, waa la kaftamaa, laakiin wax qabiil nacayb iyo isir nacayb la dhaho oo miidiyahan ka shaqeeya ma leh. Marka Daahirow, hadda ciyaaladan hadda views bay ka raadinayaan inay qol soo furtaan, ay dhahaan halkaa tegin ogayo waxyaalaha. Marka runta laga hadlo, best way oo de hawsha lagu xallin karo, maadaama nin oday oo miidiyaha long time kusoo jiray aad tahay, maxay kula tahay agu horta hawshan gabadheeda gabadhan ay YouTube-keeda ku heli karto?
Ani caawa iga dhamaato, hadlaya Firi bashka. Qofku waxaaga ma u baahan tahay?
Waa garta. Waa garta. Haa.
Ani waa aqaanaa qof yidhaa wixii waa ka maarmay oo ka qaata go'aan, wixii waa rabaa. Haddaa wixii rabto meesha kaga fududaa looga qaataa, haddaa ka maarantaan waa laga tagaa, laakiin ooyin ani xal uma arko. Waxaan hadda kuu sheegayo caawa ugu dambaysa, fiiri, 2 maalmoodaa la wareega, axay axay ah, wixeedii waa ka maqayno.
Daahiro awow horta
Kadib ayadoo qabiil lagu shaabadeeyey gabadhiiyo mataqaanaa shacbiyadeedii la lumiyey, ayadoo halkaasi gabadhii ku noqotay qof greedy ah, yaa loo kala tegayaa. Wax dambe ka hadlaa ma jiraan, waa iska kheyr Jabaan 4 maalmooda.
Waa garta. Horta Daahiro awow, barnaamijkan waa barnaamij horta gabadhan viewska ku jira la rabay in qolalka lagu shito, adigana waad og tahay, ma garat? Nimankaana niman gabadha wanaag u wada ma ahan.
Maaha maya ninkaan Nuur Maxamed uu tubaraac u argoosanaya maan ma
Nimankan Haa, maya, kan kaloo waalanna oo la dhaho Omar, horta codkiisa waa raadinayay, laakiin qof kasta haa Qof kasta haa, fiiri, xala qol buu soo furta, wuxuu leeyahay annagoas ree hebela.
Anaa kuu soo helaa codka oo soo maa.
War meesha ree hebel ma taal, gabadha waa gabar dhalinyaro ah, waa iska ciyaalka xaafadda, 1.7 subscribe oo YouTube ah. Qabiil qof ma gaarsiin karo.
Odaga Siciid laba nin waa Isug, isug, Siciidow, waxaan shiday maanta gabadha codkii ay igula hadlaysaa shiday. Marka waxaa ogaanaysaa ninka la yidhaahdo Sudeysiyare, laandheeraha laandheero dhalay, liisaa ka jeexa. Iga gaarsi. Liisaa ka jeexa Sudeysiyare, iga gaarsiiye wallahi.
Marka
Walandheere.
Wareedha ii kaadiya. Waama ii kaadiya, ii kaadiya, garaadka muudi gelin adeer. Marka hadda Siciid laba ninkaa iyo waxa ay qolka u furan yihiin, ma ninaada adigu aan qolkaaga soo marin miyaa? Ma ogta adigu TikToka jooga?
Saddex ninaa Majeerteenka ugu caansan. Saddexdaba anaa soo dhisay, laba nin, Daahirdiin iyo Osil, saddexdaba, saddexda qol la daawado qolaan an dhisay.
Kulli qolkaa soomay saarnayn. Waayahay, hadda ninka ku dhahaya yaan qolkaa la tegin, qolkaagaanu saarnaa, weliba gabdhaha ma jirtay buu kacin jiray, ma taasaa mataqaanaa beena, Daahiro?
Ma jaamacaddii soo baxay, jaamacaddii soo baxay.
In runta laisku sheegaa fiican. Marka adiguna nin waxaan fahansan baa tahay, anu intaan kaa aqaanana dee nin iska xifaalta baa tahay, laakiin meelaha qaar ah Maya.
Aniga cuqud aniga cuqud gooni ah ma qabo.
Cuqdad inaana qabin midaas moogta horta anaa qiray. Marka waxaa samaysaa arrintaana saan mataqaanaa aad u sheegtaba, axsaan iyo wanaag baa u samaysay.
Bashka awow, arrintaa ma dhammaysid?
No, arrintan horta waa dhammaynaa, laakiin anigu Ha, maya, anigu waxaan diidanahay waxa weeye
Soo dhacay sheekaysta.